Alaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan tiimkaaga iyo waxyaabaha caawa ka cusub ciyaaraha dhacaya goor dhow ya iyo waxaan eegi doonaa kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Chelsea oo aad ugu waalanaysa la wareegida Enzo, xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester, Jurgen Klopp ugu dambeyntii isdhiibay oo yiri ugu dambeyntii Liverpool waan ka yara tagaya, ciddii waa iga halawday, koox madax lagu degsan kara meesha ma taal, waa isdhiibaya wuri markaan yani Jarmalkaygii meelihian galaya. Saaxiib yaal, idiguna noo cimado subscribe-ka noo saar ku channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Wallahi caaw dhafraana sugaya raayaantani, wallahi waa shuqulgaalka waana wareeriyeen ya aba Xamuud Raageys kala caawa nimankii lagu adkeynaya noo dhiman mogtahay. Arsenal way ciyaartay minki waa lala soo jabay, kuwan lala jawayaan ilamadan waxay isku hayaan horyaalka. Waxaad arki doontaa dhawaana iyadoo Manchester iyadana qayb ay kasoo noqotay, kooxo badan baa dhafar nagu badi doonaa. Champions League yaa soo dhawo Febraayo, Champions League baa la gelayaa, iyadaba dhafar iska jira. Waraa Ingiriiska waa naga halaaba ayaantan markay boxing boxing bahashu tahay waa la iska daba ciyaara, laakiin hadda jadwalka saacada iska soo laabanaya 5ta galabnimo, 2da duhurnimo, 3da galabnimo, 7da fidnimo, tii soo daahda 8da waa kasay ahaan jirtay. Marka ya Maxamuud Raaga kalena sugaya caawa kolley. O waxaa ciyaaraya Chelsea iyo Man City baa ciyaaraya. Kolley Chelsea habeenkan hadday kici doonto ma sheegi karin, lakin Chelsea lagu kalsoonaan karo meesha ma taal. Inkastoo laakiin Chelsea ay tahay kooxda taariikhda guuldarada ugu badan gaarsiisay Guardiola, aad u jecel yihiin kooxdaas, xataa berigu Barcelona joogay, xataa berigu Michel joogay, Guardiola kooxda dhibtaba waxa weeyaan ninka nimankan Chelsea weeyaan. Ha yeeshee laakiin Chelsea form ma haysto. Inta kale waxaa mid ah kuu sheegaysa City way ku orordaa Chelsea ayaantan, jaabay la tahay ayaantan, Buluketi la tahay City, kuwan dhagay ka garacda haddii arkaanba way daacadii meesha hor baan ka hadlaynaa, wax laiskama sheegayo, layskama dhahayo, wax falis laiskama sheegayo. Oo maxaa yeelay waxaad arkaysaa 10kii ciyaar ugu dambeeyay Premier League labadan kooxood ay ciyaareen si 7 jeer oo kamid ay adkaatay, halka Chelsea 3 jeer ay adkaatay. Marka ayaantan form haysan reer Chelsea ow cimad ma leydin ayaantan oo nimanku lidu kuma hadlayn karo, laakiin caawa waan arki doonaa. Laakiin Benoni ma taqaanin ya cid habeen kasta laiska saarnaanaya ma jirto, laakiin ogaada markasta reer Man City oo kooxdan waa kooxda ka adag tababarihiinaba. Maxaa yeelay weligay bay guuldaro badan bay 8 jeer bay garaaceen waayahoodu, runtii waa 8dii jeer. Marka kolley ciyaarahaba habeenka jira runtii. Marka kolley Arsenal gambarkooda u yaala, kolley City kufow kale dad aragtiin, City kufaysad mar kale aragtid shaqa ma rabaan, daacadii shaqa ma rabaan. Ahi niman shaqa rabo ma ahan. Labada horyaal oo iska qaadaan mar kastaa ku filan, ka saddexaadna waa laga xayuubsan jiray markay u socdaan oo ay rabaan inay saddex xiriir ay qaadaan. Taa waa taa. Ware waxaan arkayaa ninkii Ronaldo ahaa, maqribka bay ciyaarayaan kooxda Nasr. Warar ayaa sheegaya Ronaldo inuu rabo inuu xoog ku ciyaaro ciyaarta caawa, maadaama walow Ronaldo saacad ugu dambeey lahaa laba ciyaar ayuu ganaaxan yahay. Waa ganaaxii canuga yar taageere Evertona uu kasoo jibiyey telefoonkiisii, xiriirka FA-ga ganaaxay. Sharciga FIFA wuxuu yahay ciyaartoyga haddii horyaal laga soo ganaaxo, xataa hadduu horyaal kala tago, xataa qaarad kala uu tago Euro haddii lagu ganaaxo, hatuu Asia taga xitaa ganaxa wuu daba soconaya. Waa xiriirka FIFA iyo qodobkaasu iyaga ayaa la runtii ganaaxa wuu sii soconaya. Lakin Ronaldo waxay warku sheegayaan caawa inuu doonayo inuu ganaaxas ka dhagatiro uu doonaya oo uu ciyaarta ciyaaro, walow saacadii ugu dambeeyey mataqaanaa odag waa ganaaxan leeyahay runtii, labada ciyaarood ayuu maqnaanaya la lahaa. Laakiin odag waxaa la sheegay inuu socdo inuu laba ciyaartaba ciyaaro habeenka oo uu kulanku ugu Nasar u ciyaaro. FIFA warar ka soo baxay waxay sheegayaan hadduu Ronaldo ciyaartan iska dhaga tiro oo ganaaxa iska dhaga tiro labada ciyaarood oo uu ciyaartan ciyaaro, ganaaxiis waa loo kordhin doonaa baa ley runtii. Marka odayga waxaa la sheegayaa FIFA waxaas ma qoro, inuu ciyaartiis ciyaar uu doonaya baa ley runtii. Wuxuu kusoo kor arki doonaa kolley hadduu odagu caaw ciyaarta qayb ka noqon doono. Laakiin Ronaldo haddii ganaaxyadan uu soo dhamaystiraynana, Ronaldo ugu yaraan ilaa iyo January 20 buu sugi doonaa inuu ciyaaro ciyaarta kooxda kulankiisu ay ku ciyaari doonto homekooda. Labada ciyaar soo aada, kulanka caawa oo maqribka ay ciyaaraya kaga soo aadanna wuu maqnaanaya haddii labada ciyaarood ganaaxa uu qaato weeyaan. Laakiin warar ayaa sheegay odagu inuu rabo inuu ciyaarta ciyaaro. War exclusive baa sheegay inuu odagu rabo inuu ciyaarta habeenka ciyaaro ya oo iska dhaga tiro ganaaxii la sheegayay cunuga telefoonka jibiyey waxa kaa oo ay ahayd inuu daba socdo ganaaxan, hataa hadduu aas yimaado ganaaxa la dhaqangeliyay ahayd. Odagu waxaas dhago isaga tiraya baa leeyahay. Meesha FIFA waa ka shaqeysaa, FIFA meesha way ka shaqeysaa, bar meelaan FIFA ka shaqeyn Ronaldo ma aadi lahaynba. Laakiin Ronaldo iska dhaga tira baa leeyahay, ganaxis waa loo kordhin doonaa. Kolley waan sugnaa ya horyaalka Sacuudiga maqribka la ciyaara horta maleniyo micnaha waad arki doontaa wax badan horyaalka Sacuudiga laga hadlayo. Waa ka Ronaldo heer wuxuu marayaa maanta in horyaalka Sacuudiga xataa saacadiisi yani lasoo raadiyo xilliga odagu ciyaarayo. Marka odagu waxaa jira war sheegaya inuu habeenku ciyaari karo, taa ayaa jirta. Hadduunan ciyaarin ganaaxiisu siis ayuu dhamaysanayaa. Hadduu ciyaarada aragtiina odag waxaa laleeyahay FIFA isaga isgeli doona leeyahay. Laakiin war ayaa sheegaya Ronaldo kolba dhalada iska sii ag fariista nasiibkiina odagu Ronaldo waad qabtiine, waan arki doonaa kollow line upkaaba goor ka arki doontaan runtii. Taa waa taa. Wararka kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha, laakiin Cristiano taageerayaasha Nasr aad bay usoo dhaweeyeen, soo dhaweyn ba odagu lagu sameeyey weyn toddobaadkan garoonka tiimkiisa. Weliba buu banooni saxiixan buu gabar yari taageero ugu cumamad baa leeyahay runtii, uu maalinteed u qurxiyey. Ya odagu wuxuu leeyahay runtii.
Keliya halka uma tegin Bruno ku ciyaare. Waxaan rabay inaan jiilka soo koraya ee reer Sacuudi aan yaa broniga ku garabsiiya baan doonayaa, buu yiri odago. Taana waa taa xilli xataa kooxdiisu ay doonaysa baa leeyahay in ay kooxda kusoo daraan xataa laacibkii hore Juventus ka garab ciyaari jiray Ronaldo, Juan Cuadrado. Xataa waxaa doonaya baa leeyahay kooxda Nasr. Mar Ronaldo kol wuxuu dhihi doonaa meeshaan Jamaal iyo Cabdicasiis iyo waxaan iga daayay niman yahow, waxaan aqaanay kan malo inuu yiri baa laga yaabaa. Waad ogtahay Ronaldo hadduu meesha tagay, heshiiska waxaa qayb ka noqonaya in tiimka loo dhisayo, dad is afgaranayana meesha la keeno. Maalin af Carabiga lagu dayay, indhuhu taagtaagay kuwa af Carabiga kula hadlay, xataa ciyaartoyga saaxiibadiis hal xafta Carabi ma aqaani ka warniyo ya isagu waxaan raadinaa mushkila kabiira, mushkila maka aqana ma la. Calaa ayi xaal, odayga af Carabiga ku turtuureen, odaygu waa fahmi waayey. Markii dambe nin Ingiriis ku hadlay loo wacay, odaygu la fahsay. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan fahmi karo, war meesha hadlay keen aniga." Marka odagu waxa weeyaan Cuadrado xataa way doonayaan, xataa Firmino way doonayaan baa, laakiin Liverpool waxay war ku sheegayaan in ninkan heshiiska u kordhi doonaan oo Liverpool sii joogi doono, ninkan heshiis cusub sii doono kolley Ronaldo. Laakiin still wuxuu sii ahanayaa, walow Messi yacni like ugu badan uu helay oo Instagramka ninka ugu like badan taariikhda noqday ya ever, wax walbo lasoo dhigaa, xataa kuntii ka sara maray ayaa waxaa, laakiin still Ronaldo uu yahay ninka Instagramka calaa posti ku qaata lacag fara badan runtii. Ya markii Messi uu Instagramka uu isna like badan ku jibiyey, record badan uu ka sameeyey, ayaa dib waxaa loogu laabtay calaa qoraal ama calaa hal sawir ama calaa posti, halkii xabo lasoo dhigo imisa lagu qaataa. Still Ronaldo hogaaminaya. Ka war waraa ninkan waa shaqaysta, ka warya calaa posti Ronaldo muxuu ku qaadanaya mataqaanaa? Wuxuu ku qaadanayaa lacag dhan 2 milyan buu ku qaadanaya Cristiano Ronaldo hal xabo. Adina maantana wax laysoo gelgelinay, waa soo daalay, waa soo daalay, wax laysoo dhigay, wax laysoo farinay. Asaga xabadkii uu soo dhigay wuxuu ku qaadanayaa 2 milyan buu ku qaadanaya. Messi baana kusii xiga, runtii ku qaata 1.5 milyan isna. Virat Kohli kusii xiga, Neymar baa ku xiga, LeBron James baa ku xiga. Guud ahaan waa ka ragga yani lacag per postigii ama calaa sawirkii ay soo dhigaan ama qoraalka ay soo dhigaan, wuxuu noqda ha noqdee, lacagta ugu badan ninkaa baa ku qaatay baa leeyahay. Walow laakiin ninka la yidhaahdo Messi uu yahay taariikhda ninka like ugu badan la siiyey sawir uu soo dhigay, waa kii koob adduunka isagoo ruxaya, 75 milyan ay like garaysay. Xataa kii uu dhinac jiifay koobka isna wuxuu helay runtii 50 milyan buu helay runtii o taana waa taa. Xitaa waa ninka isaga labaad ee Instagram ugu taageeraha badan. Messi 414 milyan buu ku haystaa, laakiin Ronaldo ayaa ah kan ugu badan oo haysta 528 milyan. Laakiin iminku waxaaba soo baxaya Messi sawirka rekoorka uu ku jibiyay Instagramka taariikhda ee ay like gareeyeen dadka faraha badan ee 75-ta milyan la sheegayo, waa 75 milyan dadka ay like gareeyeen. Waxaa la sheegaya sawirkaasba inuu ahaa sawir fake ah, waa sawirkii Messi ukunta lagu garaacay. Ciyaartoy Argentina waxay ku baraarugeen baa leeyahay runtii, sida ay qaar wararku sheegayaan oo ay taageerayaal soo warinayaan. Waxay leeyihiin koobkii Argentine lagu siiyey dabaaldega World Cupka garoonkii Qatar ee markaa koobka ku qaadeen, Faransiiska ka qaadeen, wuxuu ahaa, waxaa leeyahay sawir fake wuxuu ahaa baa leeyahay, koob fake ah. Waxaan ku dareemaysaa leeyahay runtii Angel baa mar tusayay Messi, dhahay: "War Messi, adiga waa iska ruxaysaa leeyahay, geedkan kii rasmiga maaha Messi, oo geedkan kii fake wayaa camululay maa leeyahay." Waa kayo taageerayaashu waxay leeyihiin koobka Argentina loo dhiibay waxaa leeyahay wuxuu ahaa marka gudaha loogu dhiibay wuxuu ahaa koob fake bay. Koorka weyn waxaa leeyahay runtii inuu ahaa fake, laakiin waxaasu ilaa hadda official maano, waa sida lagu kaftamayo social media iyo meelaha ay marayaan. Dad ba waxay leeyihiin: "War adagu markaad arkaysaan Dimaari u leeyahay, war reebo geedkan baana lagu gaadaya, kan rasmiga aan ahayn." Ya midda kale, ninkii Klopp ahaa waxaa leeyahay waa ku macaaday Liverpool. Wuxuu iska doonaya marka inuu isaga nasta kooxaha. Wuxuu islahaa Liverpool waa ku tootoosan tahay, haka tagin islahaa. Marka hadda heshiiskan cusboonaysiinay, laakiin hadda waa odag waa daalay baa leeyahay runtii. Tan iyo October 2007 ayuu Liverpool soo joogay, wax walbuu kula soo guuleystay. 30-ka sano reerka la la qaaday, FA Cup, Champions League, wax kasta uu la qaaday. Maalin tababarnimada Jarmalka inuu noqdo wuu diiday oo wuxuu yidhi ma rabo, laakiin iminku tobaadka wuxuu albaabada furay leeyahay inuu tababarnimada Jarmalka noqdo, maadaama Liverpool ay aad uga jaban tahay. Marka waxaa leeyahay Klopp waa macaaday Liverpool shan, waxay arkaysaa inay madax ka qasayso. Marka odagu waxa weeyaan markuu galban lahaa inay tahay baa la tilmaamaya runtii, oo isaga faarujin lahaa tiimyada, uu wareegi lahaa tababarnimada xulka Germany. Beriga Joachim Low tababaraha uu ahaa ninka la xiriirinayay, laakiin uu iska beeniyey. Xataa maalin mar la weydiinay wuu diiday. Iminku waxoogaa waa soo gama, waa gamaaray, waa gubtay. Odagu wuxuu leeyahay wax kasta waan arki doonaa kolley, wax kasta waa macquul. Marka taa waa taa. Marka odagu yar Jarmalka inuu tababar noqon karo ayaa la filayayo. Man United waxaa la sheegayaa inay target ka dhiganayso laba midkood, Depay oo ciyaartoygooda hore Memphis iyo Eric Jeffrey Moitin oo ninka hadda Bayern Munich ku kacay, flop buu ahaan jiray beriye, laakiin hadda waa toosay laacibkii hore Stoke. Labada midkood bay doonayaan baa leeyahay. Xataa Abubakar baa ku jira. Ciyaartoy kala duwan bay doonayaan baa leeyahay inay soo qaataan hal ciyaartoy weeryahan macnaha oo ay inta kadhima xilli ciyaareed ku moodmoodaan ilaa Manchester form fiican baa ka muuqanaya. Haddii halko weeryahan ay helaan, Rashford iyo Martial ma lagu kalsoonaan karo. Martial la dhaawacla oo meel xun kaaga dhaawacma adoo U baahan raganimo iyo dagaal u baahan iyo jabhadays uu ka dhaawacmaya. Ka Rashfordna intuu marmarka qaar baa la waayay, goolashu ma joogteeyo. Marka labadaa nin midkood bay doonayaan baa leeyahay. Manchester weeryahan baa go-an baa leeyahay inay qaadato, xilli la sheegayo saacadaha soo aadan goor inuu ku dhawaaqi doonaan goolhayo cusub, waana goolhayo Jack Butland oo ayaa kusoo biiraya Man United imaanaya. Runtii goolhayahan wuxuu imaanaya kooxda maadaama Dubravka ay Newcastle iska lahayd ay dib u ceshatay. Marka ninkan maalinta maanta ay Khamiista tijaabada caafimaadka ku gudbaya lebe, ninkan Red Devils buu isna ku biirayayo. Taana waa taa. Xilli Manchester sidoo kale la sheegayo xitaa isku dayi jiraan Olivier Giroud, isku dayi doonaan inay kooxda kusoo daraan, xataa Joao Felix way raadinayaan baa leeyahay. Frenkie de Jong haddaanu January-dan helin, xataa xagga dambe isku dayayan baa leeyahay. Laakiin still waxa lasii saadaalinaya January haddii Manchester isku heshidan, maxaa la filayaaba? Horyaalkay qaadayaanba Manchester da Marlo leeyahay, horyaalka usoo dhawaadeenba. Giroud, Felix, Fernandes, Rush, Casemiro, De Jong, Shaw, Martinez, Maguire, Dalot iyo De Gea, lacalla hadday isku helaan baa lagu leeyahay bishan, laakiin ciyaartoy kamid raggaas way doon doonayaanba. Warar ku aadan xidiga ugu fiican bisha Premier League rag ku tartamaya ayaa lasoo saaray. Runtii waa November iyo December inta ka dhexeysa Premier League. Waxaa xidiga ugu fiican ku tartamaya le runtii Casemiro oo isagoo aad u kacsan, Haaland, Ben Mee, Odegaard, Palhinha, Rush, Saka iyo Trippier waxay ku tartamayaan abaalmarinta xidiga ugu fiican bisha Premier League, oo waxa weeyaan World Cup uu hakadka geliyay ciyaaraha, halka tababaraha ugu fiican iyana ay ku tartamayaan ragga kala ah Arteta uu ku jiro, tababarihii Brentford baa ku jira dhibka badnaa dadka wareeriyey, kii Newcastle ku jira, kii waxaa ku jira Jordan baa ku jira. Runtii waa ka midda kale, wararka ugu dambeey waxay sheegayaan Chelsea inay u foolanaysa la wareegida ciyaartoyga Enzo Fernandez. Waxaa la sheegay saacadii ugu dambeey dalabkii Chelsea ay dirtay in laga soo diiday, oo wadahadaladii Chelsea iyo u dhexeeyay Benfica ay burbureen, oo Chelsea ku raadinaysa laacibka reer Argentine ku raadinaysay. Iminku Chelsea ninkii bay ka daba rafanayaan, waxay diyaar weyn baa leeyahay 87 milyan plus saddex ciyaartoy inay siiyaan, oo ah inay ku badashaan Hakim Ziyech, wiilka cusub ee lala soo wareegay ee David Datro Fofana, iyo kan cusub sidoo kale Andre Santos. Saddex ciyaartoy plus 87 milyan. Waryaani, ilmihii maanta diba saas qaali u yihiin, maxaa la gadanaa micnaha? War ilmihii waa qaaliyoobeen, iyagoo waseerayaal ilmihii dhan wada qaali noqdeen. Adduunkii maanta lacagtu waa isku sharaartay. Waxaa kaa yaab inay berigii hore Ronaldo iyo Shearer, raggii hore markii lacag lagu gadanayay 90-meeyadii, war 8 milyan lacag ay ahayd iyo 12 milyan la isku gadanayay iyo 8 milyan baa la isku gadanayay. Lacag bay ahayd jirto weyn. Hadda ilmihii yaryariiska saddex ciyaartooy lacag lagu raadinayaa. War haddaad xataa mid ka doonato Brighton, ciyaartooy ka doonato, 70 milyan ku fadhiya. Ilmaha jaaba jaabada waa dee yarogu ciyaaro Brentford iyo dad aadid iyo meelaha West Ham iyo dad aadid. West Ham waxba keliya mid oo 150 milyan la dhahayo, Declan Rice la dhahayo keliya ya waxay tahay. Waxaan ilmihii maxaa la gataa marka dadkii dhan hadee cirma la iska soo bixinaya? War wax la gata lama hayo suuqa. Ilmihii yaray jaabajaabayda ayaa lacagaha ku fadhiya. Iminku Chelsea waxaa laleeyahay waxay isku dayayaan Enzo inay ka dhaadhiciyaan kooxdaas inay ka qaataan saddexda ciyaartoy iyo lacagta. Marka waan arki doona xaaladda kooxda Chelsea waxay kusoo kordha, xilli Arsenal iyana Jesus weli uu ku dhow yahay inuu kusoo laabtay garoomada. Weli ninkan waqtigiisa rasmiga lama cadayn, 3 bilood baa la filayay, laakiin ninkan todobaadka wuxuu soo dhigay soo biraha tuuraya. Iminku maanta wuxuu soo duubay isagoo gym ku jiray runtii, oo wuxuu leeyahay maraan dhoweyn, maraan dheereen waa soo socda uu leeyahay Jesus. War cidaha kasoo gaar, kufoo bilaabeen ayaantaani Arsenal ma taqaanid daacadii anaa kaa garanaya. Haddee mar kufoo bilaabaan, kufow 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 ay yaqaanaan daacaddii, ma taqaanid Arsenal ya wala. Haddana hal ciyaar bay kusoo kufeen, balaayo hadda isu daba taxan. Marka waxa weeyaan aro cidaanka soo gaari Jesus isaga xataa gool manu dhalin 13 ciyaarood oo lasoo dhaafay baanu wax gool dhalin runtii intaanu ka hor dhaawacmin runtii. Marka waa ka Daley Blindna waxa si shoog ugu biray baa leeyahay kooxda Bayern Munchen, oo uu lagu wadaa micnaha shoog inuu ugu biro Bayern Munchen. Ninkan heshiiskiisa kooxda inuu firi xagga dambe ku baxo 6 bilood baa ugu harsanan Ajax. Ajax wuxuu yidhi heshiiska laga kansalnimayo, waa socday, xaggaa baan qabanaya, Munchen baa ayaan ku biraya. Tijaabadu maray baa leeyahay ninkaasi shoog halka ku marayaaba. Waa ninka xilliyo kala duwan kooxda la yidhaahdo Ajax koob badan lasoo daldashay, ugu yaraan ilaa iyo toddoba jeer ayaa ninkan uu la noqday baa leeyahay Champions nimanka Ajax. Marbu xataa ciyaaruhu ka dhawaaday inuu ka ritaar garoobo, oo marba wadna xanuun garoonka ugu dhex geeriyoon gaaray. Hadda waxaa leeyahay Munchen buu ninkii ku dhow yahay, xilli Wayne Rooney uu qayb ka noqday baa leeyahay runtii inuu noqdo tababarnimada kooxda kubadda cagta Everton haddii Frank Lampard xilka laga qaado. Ilan Frank kooxdiisa zero weeyaane, yani ninka in la ricdin doono loo malaynayo. Kooxdii waa ka taala Everton, ma baahana Everton tii dhibta badneed maaha, booskeedii Brentford iyo balaaya badel dadka dhib badanaa, iyagu zero ba noqdeen ayaantan ya. Marka waxaa la leeyahay Frank Lampard haddii uu baxo, Sandage iyo Martinez iyo Rooney oo mar iska diiday kooxdan inuu tababar noqdo ayaa u tartamaya leeyahay xilka inay qabtaan. Xavi wuxuu leeyahay saan shaqa ma ahan, san Simeone wiilashiisa magaci san maba Simeone ugu dhiman yahay uu leeyahay micnaha. Hadda maama san Atletico Madrid kula ciyaari kara in Barcelona marada ka dhacaysa baryahan. Wuxuu leeyahay haddiiba xalay ilmo yaroo la yirahdo Intercity aan saan ugu rafaaday, Xavi ma faraxsan wixii xal kadib. Maxaa yeelay Barcelona waxaad leedihin idinka Barcelona 2 sano isku xigta maxay Europa League u jirtaad leedihin. Waa Barcelona ilmo yar riis ah extra time la aadi, waa saddex saddex gool isla rafaadeen. Waa Marka waxaa leeyahay marka Barcelona form ma hayso. Waxaa leeyahay bal fiiri qaybtii waad ciyaarta Espanyol aad u ciyaareen, kadib Barcelona laga daba keenay oo bareja ay noqotay. Waa aragteen xalay in ay mataqaanaa ilmo yar yar ay ku rafaadeen oo heerka saddexaad xataa kaalimaha ugu dambeeya kasii jooga. Iminkuna Atletico Madrid bay la ciyaarayaan baa leeyahay runtii Barcelona. Xavi wuxuu leeyahay saan shaqa maahan, saan adduunka ma dhaqan karno buu leeyahay runtii. Saaxiib yaal, nabadgelyo.